Halkan waxaan ka salaamayaa dhammaan guddoomiyaha musharaxa xusbiga Waddani Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi, hoggaamiyaha martisharafka la socda dhammaantiin iyo beesha ardaaga caawa halkan jooga ee Maxamed Sheekh Isxaaq iyo ee ah ardaaga labaad ee ah Cabdalada Wadaageed. Dhammaantiin aad baan idiin salaamayaa, aad iyo aad baan idiin salaamayaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Caawa aniga waa i farxad in halkan ay joogaan ardaagaygii intii ka dhinnayd Maxamed Sheekh Isxaaq caawa ay soo digarogteen una soo digarogteen xusbiga Waddani. Musharaxa madaxweynaha mustaqbalka caawa waxaan u sheegayaa in Ilaahay mahaddii ay tahay in caawa dhammaan reerkii oo aan cidi ka maqnayn ay halkan wada fadhiyaan, cuqaal, odayaal iyo ardaagii ugu dambeeyey ee Dawadaag Cabdalle. Guddoomiye, annagu dadka ballanta aan u qaadno waannu fulinaa. Ballamo hore waannu kuu qaadnay, maantana caawana waxaannu kuu qaadaynaa ballantii ugu dambaysay ee ah inaannu codka ku siinno, annagoo ah Maxamed Sheekh Isxaaq iyo ardaaga caawa ugu dambeeya ee halkan yimid. Ballantaa aynu qaadnay ma ka rumaynaynaa? Codka kora loo qaado. Ballantaa aynu qaadnay ma ka rumaynaynaa? Dhammaantiin ballantaa aynu qaadnay waa inaynu ka rumaynaa. Waxaa inoo ballana maalinta codbixinta iyo inuu qof waliba ku hubsado sanduuqa codbixinta xusbiga Waddani iyo guddoomiyaheenna madaxweyneheenna Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi. Aad iyo aad mar labaad waxaan u soo dhowaynayaa ardaaga halkan jooga ee beesha Maxamed Sheekh Isxaaq ee Cabdilladda Wadaageed, cuqaashoodii, odayaashoodii, dhallinyaradoodii iyo haweenkoodii kulli halkan ay wada joogaan. Waxaan aad iyo aad u soo dhowaynayaa dhammaantiin ballantaa aa qaadeen inaannu annaguna idinla qaadannay. Mudane madaxweyne, caawa reerka waa kaa ku hor fadhiya. Waxaannu kuu ballan qaadnay ballantaa inaannu fulino, adigana waxaannu kaa rajaynaynaa in Ilaahay kugu Ilaahay inuu xilkaa aad qaaddo kugu guuleeyo oo reerkaana xaqiisa aad si gaara ha dhowto markaad guulaysato aad u ilaaliso. Waxaan idin leeyahay dhammaanteen xusbiga Waddani ha guulaysto. Waxaan leeyahay xusbigii Kulmiye waa kaynu ogayn ee aynu madaxweynaha hore ka soo saarray. Madaxweynihii hore aynu eeganayno wuu ka tegey xilkii. Waxaa jooga iminka oo Muuse Biixi baa soo socda. Muusena xilka waddanka maanta lagu aamini kari maayo sababaha awgeed oo dee taariikhdiisa aynu naqaanno. Waxaan idin leeyahay waar aynu codayno xusbiga Waddani, reer Burco iyo reer Somaliland oo dhan aynu ku dooranno. Jeegaanta aynu iska dayno haddaynu reer Burco nahay, waayo jeegaantu roobka ku dhashaa way qalashaa, mabadda oo roobka jeegaantu ku dhalataa. Taasaana idinka ah, taasaana ah daliil u ah. Jeegaan waxaa la yidhahdaa ma jirto. Reer Burcana wuu u tashaday, wuxuu ku tashaday inuu xusbiga Waddani u codeeyo, annaguna taasaannu ku raacnay. Dhammaantiin waan idin wasalaamayaa. Waxaa inoo ballana sidaas iyo ballan wanaagsan iyo maalinta codbixinta oo aynu ku hubsanno sanduuqa codbixinta ee xusbiga Waddani. Waddani ha guulaysto, Waddani ha guulaysto, Waddani ha guulaysto. Ilaahayna haynaga aqbalo waxa aynu doonayno, guushna Ilaahay hayna raaciyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.